Cashuurta iyo cashuur bixiyaha, xalqada koowaad. Kusoo dhawaada barnaamij aan ugu talagalnay dadweynaha, gaar ahaan cashuur bixiyaha, kaasi oo la magac baxay Cashuurta iyo Cashuur Bixiyaha. Barnaamijkan oo ka kooban 10 darsi ama halqadood, waxaa inta uu socdo aanu si gaara diiradda ku saari doonaa cashuuraha gudaha ama bariga. Cashuurahaasi oo ah kuwo toos ah marka laga reebo cashuurta iibka ee GST, oo iyadu ka mid ah cashuuraha dadban, sida kuwa lagu qaado kastamada. Ujeedada barnaamijkan ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan aqoonta ama wacyiga dadweynaha ee ku aadan cashuuraha dalka. Cashuur bixiye, maxaad u bixisaa cashuurta kugu waajibtay? Maxayse tahay faa-iidada ku jirta bixinta cashuurtu? Somaliland waxa ay rabtaa inay gaadho isku filnaansho dhaqaale. Sidaa darteed kuma tiirsanaan karno deeqa aynu ka helno dibadaha. Xataa haddii aynu lacag soo daynsano, waxaa looga baahan yahay ama laynooga baahan yahay lacag dib loogu gudo ama loogu bixiyo. Ogow cashuur bixiye, cashuur yar oo soo xaroota ama dakhli yar oo soo xarooda waa adeeg yar oo ay awood u hesho fulintiisa dowladdu. Cashuur bixintu waa jidka ugu habboon ee muwaadinku kaga qayb qaadan karo gacansiinta wadankiisa. Ummadaha ilbaxa ah ee hormuudka ka ah horumarka qarankoodu kama warwareegaan bixinta cashuuraha ku waajibtay. La soco darsigeenna amaba xalqadeenna xigta.